Weli waxaan guda jirnaa taxaanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay inoo joogtaa sanadkii lixaad ee hijrada nabiga oo kasoo laabtay caleyhi salaatu wasalaam Xudaybiya, oo ay soo degtay suuratu lfatxi. Kadibna muslimiintii Ilaahay ugu bishaareeyey fatxigii kale weynaa inuu iman doono, nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Aayadahaasaa soo degay, yacni fatxigii inuu dhow yahay Maka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ugu bishaareeyey. Laakiin intaa ka horeysa in arrimahan laidiin soo hormariyey baa loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi nebiga iyo mu'miniintaba. Waxaa dhacday markuu nebigu soo laabtay oo magaalada Madiina uu yimid, heshiiskii muslimiinta marka hore la kharaaraa, laakiin ay ogaadeen siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba inay tahay guul muslimiintu ay gaareen, dacwaddiina markaan ay firi iyo xor u noqdeen, meel walba ay u wadi karaan, ayaa waxaa soo hijrooday gabdho muslimaad ah ka soo hijrooday magaalada Maka, oo qaar niman ay qabeen mushrikiina, qaarna aan la qabin. Marka magaalada Madiina ayay yimaadeen. Arrintii marka si laga yeela la garan waayey. Awal heshiisku wuxuu ahaa ninkii soo hijrooda oo muslimiinta ka mid a mushrikiinta kasoo taga in la celiyo. Marka naska heshiiska waxaa ku qornaa lafdiga ah nin. Mushrikiintii fariin bay soo direen, waxay yidhaahdeen gabdhaha soo celiya oo anaga ballanee. Ilaahay baa soo jawaabay marka subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaari laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahuna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay mu'miniina hadday gabdho muslimaada idin timaado, idin yimaadaan oo soo hijrooday oo mu'miniina, imtixaama, famtaxinuuhuna, imtixaama, hubiya sababka ay usoo baxeen inuu yahay Ilaahay dartii oo Alla ay rumeeyeen, nin ay ka cararaysay iyo dhaqaala doon iyo ujeedo kale uusan ahayn. Qof iimaan sheegtay baa Ilaahay amrayaa in la hubiyo, weliba ka soo baxay daarulkufri oo yimid daarulislaam. Halkan waxaan rabaa mulaaxada ku jirta aayaddaas waa aayad muxkam ah, kuma ekeen oo keliya xilligii muslimiintu ay soo hijroonayeen ee rag iyo dumarba, ee xilli walba in la hubin karo dadka islaamka u nasab sheegtay xaqiiqdooda, oo shacaa'ir keliya iyo sheegad aan looga istaagin ee la hubin karo. Waa masaa'ilka ay aan u daliilsano ama meelaha aan u daliilsano atawaquf watabayun. Dhaqankii lagula dhaqmay gabdhihii soo hijrooday, Alla wuxuu ku tilmaamay inay mu'minaat yihiin, haddana muhaajiraad yihiin, laakiin Allah og ee adinku ma ogidiina, way sheegteen una hubiya la yidhi. Imtixaankaas Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray iimaankooda la imtixaamaya, sidii gabadhii Bureyra oo kale nebigu u imtixaamay caleyhi salaatu wasalaam, gabar addoon ahayd oo muslimnimo sheegatay oo nin saxaabiya inuu xoreeyo uu damcay, haddana in la hubiya noqotay nebiga loo keenay caleyhi salaatu wasalaam, su-aaluu weydiiyey nebigu lagu hubinayo iimaankeeda. Su-aalihiin waxaa ka mid ahaa ayna Allah, waa wada taqaanaan, Allahu fi samaa bay tiri. Man ana buu yidhi, anigu kee baan ahay? Anta rasuulullahi bay tiri. Markaasuu yihi hala xoreeyo, waa mu'minada. Xadiis saxiix Muslim ku yaallo wey. Way sheegatay keliya ma ahan, waa la hubiyey. Maantaan uga awleysanahay marka qofkii islaam sheegta, iyadoo maxaa shacaa'irtii isku wada mid yihiin, oo suufigii, shiicadii, calmaanigii, sunnigii, salafigii, kii kale, wixii o dhan isku wada shacaa'ir yihiin, qaarna mushrikiin yihiin inta badan. Haddaad tidhaahdo shacaa'irtaas keliyaan fiirsanayaa, khamiiskana waa wada qabaan, waa wana wada tukadaan, waana wada ashahaataan, laakiin ninka shiiciga ah ama duruusiga ama suufiga ilaa keyrkiisu caabuda, waa mushrik. Sidee mushrik isaga ilaalin kartaa haddaadan hubin cidda aada la cibaadaysanayso waxa ay yihiin? Waana markii laguu dhibgeliyo dabcan, waana loo dhibgeliyey maanta inaad iska hubiso haweeneyda aad guursanayso maxay tahay, ma xijaaban tahay maaha hadafku, magaceeda Faadumo miya, Xaawo miya, Samiira miya, Sumaya miya, Leyla miya, ma aha magac waxba ma ah. Iyadoo magac muslim wadata fiican, xijaab wadata, tukanaysa, mushrikad ahaan kartaa qabuuriyada ama calmaaniyada ama shiica ama duruusiya ama bahaa'iye ama qadyaaniye ah.
Lakiin maanta yidhahdo shacaa'ir baan fiirsanay, waa nin ku talagalay inuusan mushrikiin ka beri noqon, isagoo og in ahlu shirki badan ay dhooban yihiin. Marka haweeneyda waa in la hubiyo, waa inaa iska hubiya gabadhan guursanaya Ilahay keliya ma caabudaa mise Faadimo Rasuul bay la caabudaa, waa mushrikad. Muhiim jiddan. Midda aan ilmahayga gabadhayda u guurinayo, ninka aan u guurinayo muxuu yahay, ama wiilkeygu gabadha u guursanaya maxay tahay? Waa shardi in laysku hubiyo. Salaadaa ka muhiimsan guurkii. Marka ma qof kastoo qiblada usii jeedo ku xiranaysaa? Haddaadan garanayn inaad iska hubisaad ku khasbanta, maxaa yeelay qiblada waa loo sii wada jeedaa. Haddaad daliilsato tiraahdo nabigu wuxuu yihi xadiidka Saxiix Albukhaari ku yaalay, man yani istaqbala qiblatana wa akala dabiixatana wa salla salaatana fadalika almuslim. Nebigu yuu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam? Manta uu nebigu sheegaya waay man istaqbala qibla, ninkii qibladeena u jeesta, gowraceennana cuna, salaadeennana tukada, kaas waa muslim. Soo maa xadiidku ah? Mantaas ayay ka hadlaysa. Waa man cabada Allah waxdahu bilaa shariik, waa mid Ilaahay keliya caabudoon u shariig yeelin, kadib qiblada u jeesta oo tukada, salaadeenoo kale hayaa, yani sunadii nabiga iyo habkii nabigu u amray u tukada, dabiixadeennana cuna. Waa inuu muwaxid yahay shardiga. Qiblada shiica waa u jeesataa, suufiyaduna waa u jeestaan, sidaan u tukanana u tukadaan, gowraceennana waa cunaan. Bal Musaylamatulkadaab baa qiblada usii jeeday. Ahlqibla ma gaalaysiino ha dhihin. Ahlqibla ma gaalaysiino haddaad maqasho lagama wado qiblada qofka usii jeeda, ee waxaa laga wadaa ninkii Ilaahay waxida. Haddii kale suufi iyo shiica toosu islaamiya walaaleysta, oo sida jadiidiyada waxaad tidhahdaan qof gaaloobaya ma jiro shahaadanaya, fikirka irjaaga oo jahamiga ah. Nacam, waa iska hubinaynaa gabar walba oo Ilaahay waxiday. Waxaan leeyahay ninkaa guursanaysa iska hubi mushrik iyo muwaxid wuxuu yahay. Nin kastoo Alla waxiday waxaan leeyahay ciddaad guursanaysa iska hubi, qofkaad walaaleysanayso la diinta la wadaagaysa iska hubi. Sida Imaam Axmed bin Xambal uu yidhi: laa tusalli khalfa ilaa man tacrifuuna caqiidatah. Markii jahmiyadu soo buuxisay magaalada Baqdaad saasuu yidhi. La jahmiyadu waa tukanaysa qiblada ujeedaan, qaariyaal waa weli, waana jahami mulxida. Wuxuu yidhi ha ku daba tukanin, awal waan fududayn jiray buu yidhi, laakiin hadda wuxuu yidhi waxaa soo baxday meel walba nimankaana qabsaday, qofaydan caqiidadiisa garanay ha ku daba tukanina. Ma mubtadic buu ahaa marka Imaam Axmed bin Xambal. Sidoo kale Sufyaan Athawriy muxuu yidhi? Sufyaan Athawriy raximah llah qarnigii labaad buu noolaa, amiiru lmu'miniina bilxadiid baa loo yaqaana. Laa tusalli khalfa ila man tahiqu bihi. Ka fiiriya kitaabka Alkayi uu leeyahay ee la yidhaahdo Caqaa'id Alsuna Waljamaca, ka fiiriya. Marka maanta maalin ay kaga habboon tahay in la iska hubiyo oo la iska xaqiijiyo ma jirto. Haddiiba xilligii nebiga gabdho soo hijrooday lalahaa iimaankooda ha la hubiyo, Cabdullahi bni Cabaas uu hubinay, uu fasiraya, saas ku fasiraya, isaga ma hubinayn, saxaabi yar buu ahaa markaasi, isagoo sanadkii saddexaad ee hijradu dhashay. Macnaha markuu fasiraya hijrada, imtixaanka Ilaahay amray, iimaankoodaa la weydiinaya, waxay rumaysan yihiin, maxay usoo tageen, maxay ka beri noqdeen, maxay qaateen ayaa la hubinaya. Alxamdu lilah. Marka aayadahaas soo degeen, Ilaahay wuxuu sii raaciyey gabdhahaasu xalaal uma aha mushrikiinta. Laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahuna, iyaguna gabdhahan xalaal uma aha. Yaan lagu celin marka mushrikiinta looma celin, gabdhihii waa la joojiyey. Haddii nin qabay cuddada loo tirinaya mushrikiintii ka tirsanaa, waxaa loo celinayaa oo la siinaya wixii maal uga baxay, maadaama dagaal hadda uusan socon oo heshiis lagu jiro. Weliba Alla wuxuu sii raaciyey: walaa tumsikuu bicisabi alkawaafir, ha haysanina gaalaha, yani xariga haweenka mushrikaadka gaalada ah. Maalintaas dad badan oo mushrikaada ayaa la qabo, dumar oo ragga muslimiinta ay qabeen, maadaama aan la kala xarimin wixii ka horreeyey. Markaasay soo degtay aayaddaas. Cumar laba haween uu qabay buu yidhi: ayay xaaraan baad iga tihiin maanta kadib, ama waad islaamaysaan ama walaalihiin Makaad aadaysaan. Labadiiba waa diideen, kufrigooda ku qanceen. Ogo way la soo hijroodeen, way soo raaceen Cumar, Madiinay la yimaadeen. Intaasoo sanoo nebigu joogay joogeen Madiine caleyhi salaatu wasalaam, mushrikaadna waaye. Qofkaan Ilahay hanuun la maagin waa meeshiisa. Labadiiba waa noqdeen iyagoo habraa bay Maka la aadeen oo waxay rabaan mushrikiintii walaalahooda ahaa.
Xagga markay tageenba waxaa loo soo dhoweeyey sidii wafdi weyn, macnaha ku xumeyn. Weliba laba nin oo madaxdii mushrikiinta kala guursaday markaas hogaaminaya, Safwaan ibn Umaya iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, sidaas sida la sheego. Aroos iyo xaflad weynna waa loo dhigay. Oga waa habro waaye, laakiin loogu talagalay in muslimiinta lagu maaragtay lagu xumeeyo. Si kastaba ha ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala xarimay guurkii mushrikiinta iyo muwaxidiinta ilaa aakhiri saacana, saasay xaaraam u ahaanaysa. Mushrik iyo muslim isma guursan karaan. Mushrikna kuma eka keliya kan sanamka caabuda, kan qabriga caabuda waa mushrik, kan geedka caabuda waa mushrik, kan asnaamta iyo xidigaha caabuda waa mushrik, kan awliyada iyo dadka dhinta caabuda waa mushrik, midka dasaatiirta degsadaa Ilaahay cidaan ahayn u atacsan waa mushrik. Isla arrintaas waxay dhacday sanadkii lixaad. Waxaa kaloo dhacday isla sanadkaas dhammaadkiisa, waxaa yimid nin saxaabiya de markaas mu'miniintii Maka lagu dhibi jiray ka mid a ayaa soo goostay. Abubasiira faraskiisa soo qaatay, waa kasoo dhuntay, maadaama muslimiintii Maka ku xirxirnaa guryaha la sii daayey oo ma hijroon karaan, haddii hijroodan waa lasoo celinaya. Magaalada iska joogaan marka waa ma xirxirna. Abujandal iyo Waliid ibn al-Waliid iyo Cayaash ibn Abi Rabiica iyo Salamata ibn Hishaam iyo dadkaasoo dhan magaalada iska dhex marayaan oo meelo gaar ayay ku cibaadeystaan oo isugu tagaan bay samaysteen, oo dacway ka dhex wadaan magaalada Maka, dacwa ka socota oo muslimiintii kalaa imaanaya oo ka warramaya, nebiga uga sheekeynaya iyo maarata iyo xaaladda iyo dacwadii caadi bay ka tahay Maka. Markaa qof muslima lama dhibaateyn karo. Ayaa waxaa soo fakaday Abubasiira. Abubasiir waa yimid, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulkii Allow, waan soo hijrooday. Isagoo masaajidka ku jira markii waxaa ka daba yimid nimankii qaraabadiisa ahaa. Waxay dhaheen, Maxamed oo ballankii alcahd alcahd bay ku celceliyeen. Ninkani yacni dadkii qaraabadiisa oon u idmin buu soo baxay. Awalna waxaad nagula ballantay ninkii soo baxa oo Maka ka soo tago Madiine yimaada inaad soo celinayso. Almithaaq almithaaq bay ku celceliyeen, ballankii noo oofi. Nabigu wuxuu ku yidhi ninkii odaga, waad raacaysaa, waad noqonaysaa, maxaa yeele nimanka waxaan kula ballanay in qofkii yimaada oo muslima loo celinayo, annagana ballanta kama baxno. Makaa lagugu celinaya, marka raac, saas yeel. Wuu baxay, iyagii waa watee, laba nin bay ahaayeen lagu soo daray, waa is soo raaceen. Xoogaa markay magaalada Maka Madiine ka soo baxeen oo meel dhexa ay fadhiisteen ayagoo wax iska karkarsanaya ayay sheekeysteen. Waa niman qaraabadiisa, mid seeftiisa soofeynaya, marka saas seefta soofeysanaya ayuu ni seeftaadu af miiran wayu yiri. Markaasuu yihi, wallaahi laqad jarabt, waan tijaabiyu yidhi, seeftani way xiiraysaa. Seeftiisuu ammaanay. Arinihii itus birniyo, kii kalena qoryo iyo waxbuu shishdab waxbuu karinaya. Itus buu yidhi, kaasuu gacanta u geliyey. Ninkaana mushrikiintan u caraysan yahaybu soo celiyey. Markuu gacanta u geliyo siday ku bilaabay kow ilaa uu ka qaboobu seefta la dhacay. Kii kale markuu arkay saaxiibkiisoo seefta la dhacayo orday, orod buu magaaladii Madiine kusoo galay. Nebiga masaajidka fadhiya wuxuu kor ka arkay ninkanoo soo ordayay. Laqad ra'aa hada ducran buu yihi, kan argagax buu arkay buu yihi nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. Markiiba waa yimid, wuxuu yihi, qatala wallahi saaxibii wa inii lamaqtuul. Saaxiibkii wuu dilay, anna waan dilanahay oo kale, macnaha qof la dilo oo kale an anna wuu dilaya. Abubasiira markiiba yimid seeftiisa dhiig ka da'ayo. Rasuulkii Allo, ballantii waad u oofisay buu yihi nimankan, sala allahu calayhi wasalam, waad i dirtay, waad i celisay, Ilahay baa iga soo badbaadiyey. Nebigu si dhoolla cadeyna u fiiriye, wuxuu yidhi, weyli ummah, hooyadaa ku weyday. Waa erey kaftana, laakiin sarbeeb baa ku jirta. Muscira xarbin low kaana macahu axad, muxuu dagaal hurin lahaa ninkani hadduu rag heli lahaa buu yidhi. Micnaha waxaa weeye adigu is abaabul, aniga iga tag. Wuu gartay marka in nebigu uusan meesha kusoo dhaweyn karin, ballantii ilaalinayo. Wuu dhaqaaqay markiiba, Sayfalbaxri uu aaday, xeebtuu iska aaday. Wixii reer Madiine Maka ku jiro soo fakanaya baa u imaanaya isaga. Marka koox bay waxay ku noqdeen xeebta. Quraysh safarkeedii oo ganacsigeedii o dhan bay jidadka u galaan, xoolihii bay dhacayaan, iyagay qaar ka leynayaan, fardihii bay ka reebanayaan, geel iyo hantidii bay ka reebanayaan. Quraysh bay rafaadiyeen, 70 bay gaareen baa la yihahdaa.
Xoogaa waa bateen raggii Abujandal iyo Waliid ibn Alwaliidina u yimaadeen iyo Cayaash iyo wixii soo fakin karo reer Maka oo dhan baa u imanayay. Nabiga uma tegayaan, nabigu wuu celinaya, ballantii u ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin halkaana la isugu tegey ciidan xoog leh oo muslimiina oo halkaas degan ayaa soo baxay oo mushrikiintii ugaarsanaya. Wafdi bay soo direen Qurayshtu, nabiga usoo direen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yihi: Maxamedow, waxaan kugu dhaarinaynaa wada dhalashada iyo Ilaahay, waa ka laabanay, waa ka tanaasulnay qodobkii ahaa inaad noo soo celiso. Nimankaasu amarkaaga kuma jiraan, annagana keeni waa ka soo baxeen. Nimankaas u yeer, amarkaaga ha soo galaan, adigana heshiis baan kugula jirnaa. Kuma eedeyn karaan nimankaas meeshaas ku shaqaysanayo wax walba dhacaya, nebiga kuma eedeyn karaan caleyhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay kama amar qaataan Madiina, waa niman sidooda isku abaabulay, laakiin muslimiin oo nebiga la diin ale caleyhi salaatu wasalaam. Marka u yeer, ayaga ha ku yimaadaan buu yiri. Yay yidhaahdeen inaad noo soo celisana waa ka tanaasulnay qodobkii ahaa. Kaasaa la takbiirsaday hal mar masaajidkii, Allahu akbar. Yani qodobkii markay muslimiintu ugu xanuun badnaayeen kanuu ahaa, laakiin bal fiir waxaa ku jira xikmad Ilaahay ee subxaana wa tacaala. Markiiba dad buu nabigu u diray, nimankii xeebta joogo fardo iyo raashin iyo qalab wax haysta, ciidan dhanoo xoog leh ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi: Quraysh waa ka tanaasushay wixii adinka idinka cabaadeen, nabiga usoo dacwoodeen, nebiguna waa idin yeeraya. Meeshay ku takbiirsadeen, laakiin qadar Ilaahay Abubasiira iyo nebiga mar kale ismay arag, radia allahu canhu. Meeshiibuu ku dhintay, meelihii xeebtii uu joogay malaria ku dhacdaa la yihahdaa, meeshiibuu yaa lagu aasay, xeebtii uu ku howlgelaya lagu aasay, radia allahu canhu. Kadib waa soo baxeen intii kale, nebiga u yimaadeen. Quwaddii muslimiinta markaana sii badatay, xoog baa la yeeshay, alxamdu lilaahi. Arrintaasuna waxay fashiliso meesha ka saartay raggii dib loo celin lahaa. Dacwadiina magaalada Maka xoog bay uga socotaa. Nebiguna marka wuxuu isku abaabay, marka waatuu waraaqaha diray oo u diray Carab iyo cajamba. Marka cajamtii waan ka warramnay shalay toole, oo boqoradii Ruum iyo Furus iyo Masar iyo kii Najaashi iyo kulli. Kuwa Carabana wuu u diray. Waxaa ka mid ahaa nin la yihahdo Thumaamata ibn Athal Alxanafi, isaguna waa jeexjeexa waraaqdii nebiga, weliba ergadii wuu dilay baa la yihahdaa loo diray, oo dulmi buu sameeyey. Isna waa reer Bani Xaniifa, waan u tegi doonaa qisadiisa sanadka sagaalaad haddii Ilaah yihahdo ee hijrada. Dad kale oo Caraba waraaqo u kala dirdiray, laakiin wax soo yimid lama sheegin oo Caraba markiiba soo ajiibay. Waxaa la galay sanadkii toddobaad, nabigu wuxuu isu diyaariyey Khaybara calayhi salaatu wasalaam. Khaybara waa saldhigga ugu xoog badan ee Yuhuudda ay ku lahay Jaziira Alcarab, waana meesha uu maamulayay ninkii sharta badnaa Salaam ibn Abilxuqayq. Saaxiibkiis Xuyey ibni Akhtab waa bakti, waa la dilay. Saaxiibkii kale Kacab ibnu Asad waa la dilay. Isagoo Khaybar maamulaya ayaa u haray. Way sugayeen marka nebiga, maalin walba waxay fuulayeen qalcadaha, waxay kor ka eegayeen bal wax dhaqdhaqaaq oo ciidan oo socda. Nebigu waa dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, 1500 oo nin buu la dhaqaaqay isagoo kusii jeeda Khaybara. Marka uu soo dhowaaday Khaybar kusoo dhowaaday ayaa laba wado, wadooyinkii iska hor yimid, laba wado ayaa iska hor. Markaasuu wadooyinku wareystay, wadadan magaceed, wadadan tanaa la yihi Marxab baa la wadada Marxab la yihahda namariyo yiri. Tii baa lasoo maray, magaaladii Khaybar ayuu kor ka arkay. Kharibat Khaybara buu yihi, ina idaa nazalna bisaaxati alqowm fasa'a sabaaxu lmundariin. Maanta ayay Khaybar kharibantay, haddaan soo agdegnu yihi qoom deyrkooda iyo aaggooda soo agdegno, qoomkaas kufaarta ah subaxaas subax xun buu ku ahaaday baa layidhi. Fasaaa sabaaxu lmundariin, kuwa loo digay ee wax badan xaqa loogu yeeray subaxoodaasu subax xoogu noqda iyaga dhibaato ku ah. Kadib meeshii buu agdegay, Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala. Waa toddoba qalcadood oo waaweyn oo marka mid lasii furto mid kale la rabo in lasii furto. Marka intii lasii socday habeenkii guuraha oo Khaybar loo sii socday Khaybara, ayaa waxaa geeraar tiriyey nin la yidhaahdo Caamir ibn Alakwac, Salamata ibn Akwac walaalkiisa, nin geeraarka aada ugu fiicnaa, cod macaanaa. Allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa sallayna, allahuma habit ilaqdaama in laaqayna, allahuma ina alkufaara abow calayna, Araaduu lfitnata fa abaynaa, abaynaa bay muslimiinta ka daba leeyihin. Ilaahu haddaadan adiga ahaan lahayn ma aanan hanuuneen, walaa tasadaqnaa walaa sallayna, ma aanan tukaneen, mana sadaqa iyo zake lama baxneen. Allaahuma habit ilaqdaama, ilaahu lugaheena gomadaheena sug, in laaqaynaa haddaan kufaarta la kulanno. Kufaartu fitnayna la doonaan kufri, fa abaynaa, waan diidnay. Nebigu wuxuu yidhi ninkaas geeraarka qaaday oo kuma oo loo bogay dadku daba ka daba jiibinayaan. Waxaa la yihi rasuulkii Allah waa Caamir Ibnulakwac raximahu llah buu yidhi. Marka waa la gartay ninkaas inuu shahiidayo, maadaama nebigu qofuu raximahullah yiri oo nool ma jiro ilaa wuxuu malaynayaa baa la yidhi inuu shahiidayo, oo dabcan dee xag ilaahay laga tusaya. Markiiba marka saxaabadii qaar badan baa yidhahda asaga hanii'an laka, waa shahaadaan kuu rajaynaynaa bay yidhahdeen. Meeshii baa la tegey, qalcadii ninkii dagaalyahankoodaa soo baxay. Marka Mirxab baa la yidhahda, waa yuhuudi oo qalabkiisii dagaalka wata, ciidamada muslimiinta iyo kuwii gaalada isu safan ayuu soo baxay. Markaasuu yihi man yubaarizuni, yaa ii soo baxaya? Caamir baa hore u booday. Caamir ibn Alakwac waa ninkii geeraarka xalay iyo habeen hore soo geeraarayay, ciidanka niyadda u dhisayey. Markaasuu gaalkii hanjaba booteeye, wuxuu yidhi ana Mirxab waa la yaqaanaa buu yidhi, shaaki silaax, hubkaaba aniga hubkaan ku rarna, hubkaa iga dacwooda farabadnida hubkayga. Batalun muqaamir, geesi waxaan ahay, yani muqaamir oo meel walba galaa, mujarab hore loo tijaabiyey. Weliba waa goorma? Idil xarbi iltalhabat, marka dagaalku ololo ayaa anigoo kale la ii yeeraa buu yidhi. Caamirna wuxuu yidhi anaa Caamir, geesigii saasoo kale aan ahaa, waa la isku booteeyey asna, batal baan ahay buu yidhi, miqwaar ah, kufaarta markaan arko madaxan ka garaaca. Labadoodii baa isbilaabay cabaar markay isku wadeen, seefta Caamir way gaabneyd, seeftiisaa kusoo laabato jilibka uga dhacday. Tii gaalku markay ku dhacday gaashaanka way ku dhegtay, ayaa tiisiibuu riday, gadaal buu uga booday gaalkii, way kusoo laabatay, isagaa tiisu ku dhacday. Marka radia allahu canhu famaata shahiidan. Oo nebigu uu tilmaamay weliba laba ajar buu leeyahay bu yiri calayhi isalaatu wasalaam. Markii waxaa soo yaa ii soo baxaya, geesigii muslimiinta usoo baxay. Ana aladii samathu ummuhu Xaydara buu yidhi, anigu waxaan ahay kii hooyadii libaaxa ku magacaawday. Haddaan gaalada qabtu yidhi, fa adribu darbatan falaqat haamatah, waxaan ku dhuftaa seef madaxiisa kala jartu yidhi. Ana ibna Abi Taalib Caliy. Laakiin intuusan Cali dhihin sidaas ayaa waxaa weye habeenkii maalinta sidaa lagu kala baryey. Cali wuu xanuunsadaa, weliba indhaha xoogaa daafayey. Salaaddii marka la tukaday buu nebigu wuxuu yidhi maanta Ilaahay yani calanka waxaa loo dhiibi doonaa oo raayada muslimiinta qaadi doona oo gaalada jebin doona nin Ilaah iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, isaguna Ilaah iyo rasuulkiisaba jecel. Marka Cumar oo dadka ruwaadda xadiidkaa warinaya ka mid a, xadiis saxiixin ku yaalla, wuxuu yihi subaxii marka waagu bariyey oo nebigu sidaa yidhi ayaan madaxa kor u taagtaagay, waan istustay bal qofkaas fadiilada helayna isagu noqdo. Nebigu indhihii buu la wareejiyey, marka gees ku geeyey masaajidka, meeshii lagu tukanay, masaajid maan banaankii lagu tukanayay. Haddana saasuu u fiiriyey, ayna Cali bna Abi Taalib buu yiri, aawa Cali buu yiri. Markaasaa rasuulkii Allah waa xanuunsan yahay, daaf baa ku dhacay oo teendhadiibu ku tukaday, hala keenuu yidhi. Meeshii baa laga soo qaaday, waa la soo waday. Waxaa garabka soo waday Salamata ibna Akwac oo walaalkii shalay shahiiday. Salama waa ninkii saxaabada ugu orod dheeraa wey, geesi dheereeyu ah, ayaa soo waday. Wuxuu rasuulka Allah kuu yeeraya calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa loo keenay isagoo indhaha isku hayo, weliba indhuhu xanuunayaan. Indhaha ayuu bismillaahi buu yiri, candhuufu indhaha ka mariyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Daqiiqadiiba indhihiisa caadi bay noqdeen, kuwii weligoodba inay xanuunsadeen ma moodidba. Calankiibuu u dhiibay. Nebigu wuxuu yihi marka xaggooda u dhaqaaq. Markaasuu rasuulkii Allah isagoo calankii haya, ma la dagaalamaa ilaa annagoo kale ay noqonayaan? U yeer buu yihi marka hore islaam ugu yeer. Haddii qof keliya Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniya kaaga kheyr badan geela kiisa cascas guduudan. Marka infid calaa rislik, dhaqaaq baa la yidhi.
Cali bn Abi Taalib baa hogaanka dagaalka la wareegay, radia allahu canhu. Gaalkii waa soo baxay maalintii labaad isagoo geesgees u socda, jeesjeesaya. Cali baa usoo baxay. "Ana aladii samatu umuhu Xaydara," buu yihi, "kii hooyadii Xaydara ku magacooday baan ahay," buu yihi. "Shaaki silaax almujarab, hubka si fiican hubka u yaqaana, hore loo soo tijaabiyey baan ahay. Batalulmiqwaar, geesi aan gaban baan ahay." Nin walba wixii uu sheegi karuu sheegay. Waa laisku bilaabay gaalkii iyo Cumar. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wax yar kama soo wareeginba madaxuu ku dhuftay, labuu ka dhigay, labo madaxiis, laba cad. Gaaladii markay arkeen Khaybara joogtay gaalkoodii ugu xajiibsanaa ku faanayeen oo dhulka yaallo madaxiisu dhambalan yahay, ayaa argagax miiran waxay ku yaaceen qalcadihii muslimiintuna ka daba yaaceen. Waa la weeraray qalcadda koowaad, labaad, toddobadiiba inta waa la furtay. Marka tii u dambeysay isugu tageen nimankii madaxdooda ahaa iyo dadkoodiiba. Fariin buu soo faray Salaam ibn Abilxuqeyq, wuxuu yihi: "Waa isdhiibaynaa Maxamedo, yaa nalalayn, wixii naga dhintay waa dhinteen, yaa nalalayn, waa isdhiibaynaa. Hubka, dahabka, maalka qofka jirkiisa inta saaran baa loo reebaya, inta kalena waa lagala wareegay." Waa ogolaaday. Waana laydin raraya, adinku waa laydinka cayrinaya magaalada Khaybara. Way ogolaadeen. Markii lala wareegay, wax walba laga heshiiyey oo la rar rabo, ayuu wuxuu yidhi Salaam: "Maxamed, annaga dhulka naqaana, adinkuma beeran taqaanaan, annaga aan idiin beerno, aan maamulno. Bas adinku beera," la yidhi, "iska jooga, kala bar wixii ka soo baxana annaga iska leh." Beerihii bay muslimiinta u qodayeenoo waxay noqdeen shaqaalihii muslimiinta noqdeen. Waa insha Allahu tacala halkaa inoo joogo. Wixii ka dambeeya waxaan u tegi doonaa Khaybar iyo wixii ka dhacay iyo markii gabadhii nabigu guursaday Xuyey bintu Akhtab, binu Akhtab uu dhalay, Safiyatu bintu Xuyey. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.